Muddo 3 cishaa waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan wariye Axmed Jaamac Xirsi oo loo yaqaano Axmed Qani, kana mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, waxaana laga soo qabtay goob suuqa oo ku taala magaalada Hargeysa, iyadoo aan wax waarana lasoo bandhigin islamarkaana loo keenin, oo si toosa looga soo dhex qabtay suuqa isagoo goob fagaaraa maraya. Ilaa iyo haatan lama oga sababta keentay xadhigiisa iyo cidda dhibanaha ka ah amba soo dacweysay. Mana jiro wax macluumaad ah oo ilaa iyo haatan si rasmiya looga hayo oo ka baxsan guud ahaan ciidanka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dalka oo aan wax faahfaahina ka soo saarin. Sidoo kale waxa aan muuqan in la horgeeyey maxkamad, sidoo kalena aan loo soo jarin waaranka qabashada, oo ilaa iyo haatan aan ehelada iyo qaybo ka mida warbaahinta iyo shakhsiyaad kala duwan oo la xidhiidhay ilaa iyo haatan aanay u suurtogelin inay helaan goobta uu ku xidhan yahay iyo sidoo kale wax macluumaada oo saxa midnaba. Mana aha markii ugu horreysay ee shakhsiyaad warbaahinta madaxa bannaan ka mid a iyo shakhsiyaad kale oo siyaasiyiinaba la soo qabto, sidoo kalena muddo la hayo, iyadoo marka dambena si fudud lagu soo daayo iyadoo aan wax eeda lasoo bandhigin. Ma jirto cid ka hadashay, waxaana ururka suxufiyiinta Somaliland oo isla u xil saaran suxufiyiinta uu noqday midaan waxbaba ka ogeyn tacadiga iyo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhinaca warbaahinta iyo xadhigga kala duwan ee soo food saaray shakhsiyaad kala duwan oo ka mida warbaahinta oo lagu soo xidhay qoraallo kala duwan oo ay mariyeen Facebookooda amba barta ay ku isticmaalaan baraha bulshada. Sharciyan waxaa in qofka suxufiga xilliga ay dacwad lagu soo oga loo soo qaato waaran, balse taasu muddooyinkan ugu dambeysay meesha waa ka baxday. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.